Xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika ayaa Hotel Fishan Istega magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey tartankadiis oo muddo 3 cishaa u socday ardayda dugsiyada hay-adda Geeska Afrika ee fasalada shahaadiga ee maraya imtixaanka qaranka ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaana intii uu tartankani socday goobjoog ku ahaa mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada hay-adda Geeska Afrika. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, Maxamed Cali Samatar, oo ka warbixiyey ujeedada tartankani iyo muddada uu soo socday.
Maanta halkan waxaynu ku soo afmeernay tartan aqooneedka Kedis ee hay-adda Geeska Afrika ay ugu tala gashay inay dhex dhigto fasalada shahaadiga ama ardayda imtixaanka heer qaran mari doonta sana dugsiyeedka 2021, 2022 ee maxaan idhahdaa gobolka Maroodijeex ee fasalada sideedaad iyo form 4 ayaynu maanta halkan kusoo afmeernay. Tartan aqooneedkan wuxuu soo bilaabmay 21-kii bisha, maalintii Sabtida ahayd ayaynu kasoo gudubnay. Maanta oo bisha May ay tahay 23 ayaa halkan waxaynu kusoo afmeeraynaa tartan aqooneedkaasi biidni Illaahi alkariim. Hay-adda waxa u qorshaysan iyo xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika maanta markaynu afxidhno barnaamijkan in xafiiska waxbarashada u boqolo bariga caasimadda Somaliland, Burco ilaa Ceerigaabo, halkaas oo isagana sidaas si lamida gobolladaasina kusoo qaban doono tartan aqooneedyo lamida kanaynu maanta qabanay. Imtixaan tartankaasi dugsiga dhexe, sideed iskuul oo dugsiyada dhexe hay-adda Geeska Afrika ah, wiilashu gaar bay u tartameen fasalada sideedaad, habluhuna gaar bay u tartameen. Tartanka dugsiyada dhexe ee wiilasha kaalinta koobaad ama koobkii waxaa noo qaaday iskuulka la yidhaahdo Albaxrayn ayaa noo qaaday. Primarygii inamada iskuulka Albaxrayn ayaa noo qaaday, halka tartankii hablaha ee fasalada sideedaad uu noo qaaday iskuulka Alimaaraat, oo labada iskuulba iskuullada caasimadda ku yaalla ay ka mid yihiin. Primarygii sidaasi ayaa koobabka loo kala qaaday. Sidaan idiin sheegayna, ardaydu runtii faraacidiyahood ayay ku kala horreeyeen. Secondary-ga haddaanu imaado, waxaa tartamay shan iskuul oo secondary ah ayaa halkan ku tartamay. Shanta iskuul ee halkan ku tartamay waxa ay ahaayeen Alfurqaan, Almanaar, Alimaaraat, Albaxrayn iyo Cusmaan binu Cafaan. Runtii tartankii ugu la yaabka badnaa ayuu ahaa tartanka iskuulladaasi secondary-ga dhex marayay. Waxay muujiyeen mudakarnimo iyo daabay muujiyeen iyo aqoon intaba. Tartankaasi oo isaguna la mid ahaa kii primary-ga xagga isku dhowaanshaha, runtii waxaynu odhan karnaa kaalinta koowaad ama koobkii secondary-ga ee wiilasha dhex maray waxaa qaaday iskuulka Albaxrayn ayaa qaaday tartankii form four-ada wiilasha. Tartankii gabdhaha iyo hablaha dugsiyada hay-adda Geeska Afrika ee secondary-ga oo dhex marayay afar iskuul, shantii iskuul waxaa hablaha nasiib aan u yeelan hablo inay tartanka uga qayb galaan iskuulka Cusmaan bin Cafaan Secondary School, oo isagu aan sanadkan lahayn form 4 habla ah oo u baxaya. Marka afartii iskuule kale ayaa tartanka secondary-ga ee habluhu dhex maray. Isagana kaalinta koobaad waxaa qaaday iskuulka la yidhaahdo Alimaaraat baa qaaday. Iskuullada hay-adda Geeska Afrika ee secondary-gu kuwaasi ayay ahaayeen. Dugsiyada primary-ga ee tartamay ayaa waxay ahaayeen Cali bin Abi Taalib, Waaberi, Albaxrayn, Alimaaraat, Almanaar, Cumar bin Cabdicasiis, Alfurqaan iyo Cusmaan bin Cafaan. Iskuullada primary-ga u tartamayna kuwaasi ayay ahaayeen.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Biixi oo ku hadlaya afka maamulayaasha dugsiyada hay-adda Geeska Afrika iyo Marwaan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa ardaydii tartankana gashay.
Xaqiiqatan markaad eegto, waxaa dhacay tartan runtii aad iyo aad u qiimo badan, oo ardada markaad eegto qaabkay u tartamayeen, runtii juhdi badan iyo dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Weliba khaasatan waxaan aad u sii hambalyeynayaa hablaha, oo xagga markaad eegto caadifadda iyo tartanka iyo wax akhriska waxaa ka muuqday xaqiiqatan hablaha dadaal fara badan iyo juhdi badan.
Ma jiro arday guul daraystay.
Ee arday walba waxa uu ogaaday majmuuc ahaan iyo khaas ahaanba wixii ka dhidhnaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waad guulaysateen. Run ahaantiina wixii lagu kala baxayay ma ahayn wax saa u sii weyn. Marka waxaan leenahay halkaa dadaal ka sii wada.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, oo ka warramay faa'iidadu tartankani ardayda u leeyahay, isaguna kelmado dardaarana halkaasi uga jeediyay ardaydii kala duwaneed ee tartankani ka qayb qaadatay.
Markaad dagaal gelayso qorshuu kaaga baahan yahay, markaad imtixaan gelaysana qorshuu kaaga baahan yahay. Qorshaha ugu horeysa waxa weeye kalsooni. Horta libaaxu wuxuu jeerta iyo maroodiga ku dilaa waa wadne, soo saas maaha? Libaaxu jeerta iyo maroodiga wuxuu ku dilaa xoog ma aha, waa wadne. Kalsooni. Markaad meeshaa gasho bisikana qabso, bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata illaa billah. Intaa ugu horraysii Ilaahay isku xidh. Arrinta labaad waxa weeye, imtixaan markay noqoto su-aasha lagu weydiiyey faham oo faham oo akhri oo akhri oo faham. Wuxuu waa fahamka. Markaad fahamto su-aasha, markaad fahamto markiiba qalinkaa kula carareen, jawaabtii madaxa ku keen. Kow, arrintaasi maxay ahayd? Kow, laba, soo ururi, maskaxda ku soo ururi. Kow, laba, saddex, afar, shan. Markaad soo wada ururiso jawaabtii, qoraalku waa waxaa ugu hawl yar markaad garanayso.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii tartankani gashay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.